Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 17-ka bisha Juun sanadka 2020. Qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey shirka Jabuuti, qodobada ay ka wada hadleen guddiyada ka kala socda Soomaaliya iyo Somaliland iyo xogihii ugu dambeeyey shirkaasi ayaanu warkeen idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo caddeeyey mowqifkooda ku aadan shirka Jabuuti. Abaabulka mooshin ka dhana guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo ka socda magaalada Muqdisho. Saraakiil is-hortaagay dibadbax lagu taageeri lahaa Madaxweyne Farmaajo oo lagu xiray magaalada Muqdisho. Beesha caalamka oo war ka soo saartay wadahadallada dowladda federaalka iyo Somaliland. Nin oday ahaa oo Muqdisho loogu dilay sigaar awgiis iyo care ka dhalatay arrintaasi. Gabar wasiir ka soo noqotay maamul goboleed ku yaala Soomaaliya oo Maraykanka xil ka qabatay. Tirada kiisaska cudurka COVID-19 ee Soomaaliya oo gaaray 2558 ruux iyo dawo dili karta cudurka coronavirus oo la helay. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo bir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogta u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkiyo fidsan. Wadahadaladii u dhexeeyey ergooyinka Soomaaliya iyo Somaliland ayaa mar kale la isugu yimid, iyagoo si habsamili kaga socda magaalada Jabuuti. Wadahadalada ayaa waxay u socdaan guddiyo farsamo oo ka kooban 14 xubnood oo labada dhinaca. Waxaa goobjoog ka ah madaxda sare ee labada dhinac iyo dowladda Jabuuti. Sida xogta aan ku helnay, wadahadalada guddiyada u socda ayaa waxay yihiin kuwo albaabaday u xiran yihiin, islamarkaana qayb ay ka yihiin diblomaasiyiin ka soo jeeda dalka Maraykanka. Qodobada ugu muhiimsan oo ay labadan guddi ka wada hadleen waxaa ka mid ah iskaashiga dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, fududeynta isdhaafsiga ganacsiga, sidii ay labada dhinac isaga kaashan lahaayeen amniga, gaar ahaan la dagaalanka argagixisada, in la joojiyo dacaydaha ay labada dhinac isku mariyaan saxaafadda, islamarkaana laga shaqeeya xasilooni, in dib loogu noqdo heshiisyadii hore ay kala seexdeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, lana fuliyo kuwooda ugu muhiimsan. Qodobadaasi ayaa ah kuwa looga hadlay kulankii ugu dambeeyey, waxaana jira qodobo kale oo u baahan in laga wada hadlo, kuwaas oo la rumaysan yahay inay yihiin kuwa ugu adag. Hase yeeshee, dhinacyada ayaa doortay inay soo horumariyaan qodobada ay fududahay in laga heshiiyo si wakhti dheer loo siiyo shirka. Madaxdii hore ee dowladda Soomaaliyana waxay caddeeyeen mowqifkooda ku aadan shirkaasi. Madasha xisbiyada qaran oo ay hogaamiyaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shan qodob ka soo saaray mowqifkooda ku aadan shirka Jabuuti ee wadaxaajoodka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Madasha waxay ugu horeyn si guud u soo dhoweysay in dib loo bilaabo wadaxaajoodka lala galayo Somaliland oo hakad ku jiray 3 sano iyo bar oo uu xilka hayay Madaxweyne Farmaajo. Waxay madashu soo jeedisay in wadaxaajoodka la ballaariyo oo talada laga qaybgeliyo danayaasha siyaasadda, xisbiyada iyo ururada bulshada. Madasha xisbiyada qaran waxay ka digaysaa in loo isticmaalo dana siyaasadeed iyo ololo doorasho, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay. Madashu waxay walaac ka muujinaysaa wadahadalladan in lagu soo aadiyey wakhti uu gabaabsi yahay muddaxileedka hay-adaha dastuuriga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Docda kalena, abaabulka mooshin ka dhana Cabdi Xaashi ayaa ka socda magaalada Muqdisho. Magaalada Xamar waxaa ka socda iskuday abaabul mooshin ka dhana guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi, kaasoo gadaal ay ka riixayso madaxtooyada Soomaaliya. Xog gaar ah oona helna ayaa sheegaysa in ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed uu kulamo la qaatay sanatare ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo ay ka wada hadleen abaabulka mooshin ka dhan ah Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ah guddoomiyaha aqalka sare. Abaabulka mooshinkan ayaa sidoo kale waxaa qayb weyn ka ah sanatare ka tirsan golaha aqalka sare, waxaana lagu bixinayaa lacagaadu badan.
Wararkaan helayno ayaa sidoo kale sheegaya in kulamadani xubno ka mida golaha shacabka ay qayb ka ahaayeen, waxaana lagu qabtay laba hotel oo ku yaala magaalada Muqdisho. Waxyaabaha la isku soo hadal qaaday waxaa ka mid ah xubnaha ka soo horjeeda Cabdi Xaashi in aysan marnaba kulamada Cabdi Xaashi iclaamiyo ee aqalka sare aysan ka qaybgelin ilaa iyo amar dambe, iyo in la sameeyo kulamo kale oo lagu diyaarinayo mooshin kaas oo si degdega loo horgeyn doono fadhiga aqalka sare. Abaabul xoog leh ayaa ka socda magaalada Muqdisho, kaas oo ku saabsan khilaafka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa aad u sii xumaanaya khilaafka ka jira guddoonka aqalka sare, kaasoo la aaminsan yahay inay gadaal ka riixayso Villa Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka carootay markii uu guddoomiyaha aqalka sare iclaamiyey shir dhexmara dowladda federaalk Soomaaliya maamul goboleedyada dalka, inkastoo madaxtooyadu ay markii dambe ogolaatay shirkaas kadib cadaadis kaga yimid beesha caalamka. Dhinaca kalena, saraakiil is-hortaagay dibadbax lagu taageeri lahaa Farmaajo ayaa lagu xiray magaalada Muqdisho. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa u yeeray taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabelle, kadib markii isaga iyo saraakiil kale ay is-hortaag ku sameeyeen banaanbax lagu taageeri lahaa madaxweynaha Soomaaliya. Saraakiishan ayaa qayb ka ah ciidanka hoos yimaada Hirshabelle, waxaanay muddo 3 maalmood ay baajiyeen banaanbax lagu taageeri lahaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Booliiska Hirshabelle ayaa sheegay in banaanbaxaas ay u joojiyeen sababo amni iyo in aan lagu soo wargelin, waxaana ka dhashay dood badan, iyadoo taasi ay sababtay in la keeno Muqdisho lana xiro, sida xogtan ku helnay. Saraakiil ka tirsan Hirshabelle ayaa inoo xaqiijiyey in saraakiishan shalay diyaarad gaar ah looga soo qaaday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan lana keenay Muqdisho. Wasiir ku-xigeenka amniga dowlad goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Geelle Isxaaq Warsame, ayaa 12-kii bishan ku dhawaaqay inuu iska casilay xilka wasiir ku-xigeenka amniga maamulkaas. Shirkaas jaraa'id oo warbaahinta ugu qabtay Beledweyne waxa uu ku sheegay inay timid kadib markii taliyaha booliska gobolka uu joojiyey banaanbax lagu taageeri lahaa Farmaajo oo wasiir ku-xigeenku qayb uu ka ahaa. Waa hagaag saaxiibayaal, janaalka dabagalka wararka eed nagala socotaan, waxaan markan idinku wareejinayaa waryaheena magaalada Muqdisho.
Waad mahadsantahay daawadayaal, halka waa janalka dabagalka wararka. Haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Beesha caalamka ee saaxiibada la-ah dowladda Soomaaliya ayaa soo dhaweysay wadahadalka u dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo uu martigeliyay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, oo sidoo kalena goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. War-saxaafadeedkan kasoo baxay beesha caalamka ayaa lagu sheegay in kulankan uu yahay tallaabo muhiim ah oo lagu xoojinayo xiriirka iyo sidoo kale kobcinta islaamka. Sidoo kalena beesha caalamka ayaa ku dhiiragelisay gudiyada farsamada oo ay magacaabeen labada dhinac, iyadoona ugu baaqday inay kulamadooda kasoo saaraan miro waxtar u leh dadkooda. Ugu dambeyntii, beesha caalamka ayaa sheegtay inay si weyn usoo dhaweynayso ballanqaadka ay sameeyeen labada hogaamiye ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Muuse Biixi ee ah in lasii wadi doono wadahadalada. Midowga Yurub ayaana sidoo kale qoraal uu soo saaray kusoo dhaweeyay wadahadaladii 14-ka bisha Juun ka furmay dalka Jabuuti, waxa ayna ku tilmaameen inuu yahay tallaabo muhiim ah oo rajo gelinayso shacabka Soomaaliyeed iyo kuwa ku nool qaaradda Afrika oo dhan. Xubnaha beesha caalamka ee warmurteedkan soo saara ayaana kala ah AMISOM, Biljamka, Canada, Jena, Denmark, Ethiopia, Finland, Faransa, Germany, IGAD, Ireland, Italy, Japan, Kenya, Netherlands, Norway, Sweden, Switzerland, Turkiya, Uganda, Ingiriiska, sidoo kale United Nation. Dhanka kalena, nin oday ah ayaa Muqdisho loogu dilay sigaar awgiisa, arrinkan ayaana cara ka dhalatay. Askari ilaalo u ahaa guddoomiyaha degmada Shangaani ee gobolka Banaadir ayaa isgooska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho ku dilay nin oday ah kadib muran labada nin dhexmaray. Goobjoogayaal ayaa ku waramay in ninka la dilay oo miis alaabo kala duwan lagu iibiyo ku lahaa isgooska Ceelgaabta oo muran ka dhashay iibinta sigaar uu dhexmaray askariga, kadibna sidaasi lagu toogtay. Askariga dilka geysta ayaa la sheegay inuu goobta si degdega uga baxsaday, waxaana warar soo baxaya ay sheegayeen in ciidamada ammaanka gacanta kusoo dhigeen gacan ku dhiigliyey xilli uu isku dayay inuu baxsado. Dad badan ayaana ka carooday dilka ninkan odaga ah loogu geystay isgooska Ceelgaabta, waxaana dadka ka carooday dilkaasi daqiiqado xireen laamiga si ay u muujiyaan caradooda iyo sida ay uga xun yihiin sida xaqdarada ah ee loo dilay ninkan shacabka ahaa. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaana xiliyada qaar dadka shacabka ku dila xaafadaha magaalada Muqdisho, waxaana dilalka ay noqdeen kuwa joogta ah oo aan wax badan laga qaban.
Askariga ka dambeeyay falkan dilka ah ee loo geystay ninka odayga ahaa, islamarkaasna la sheegay inuu ka dhashay muran la xiriira in sigaar laga iibiyo, ayaa waxaa gacanta ku dhigeen ciidamada ilaalada oo ah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Tuulac. Waa sida isaga laf ahaantiisba uu ku xaqiijiyey bartiisa gaarka ee Facebooka. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararkee. Gabar wasiir ka soo noqotay maamul goboleed ku yaala Soomaaliyana waxa ay xil sare ka qabatay dalka Maraykanka. Wasiirkii hore ee haweenka iyo arrimaha qoyska maamulka Puntland, Aniise Xaaji Muumin, ayaa xil sare oo muhiima ka qabatay maamulka gobolka Soomaalida Maraykanka ee u badan tahay ee Minnesota. Aniise Xaaji Muumin ayaa loo magacaabay inay noqoto guddoomiye ku-xigeenka arrimaha socdaalka iyo qaxootiga ee gobolka Minnesota. Waxa ayna si gaara Aniise isha ugu hayn doontaa saameynta ay soo galootiga ku leeyihiin dhaqaalaha gobolka Minnesota. Gabadhan Soomaaliyeed ee jagada sare looga dhiibay Soomaalida Maraykanka ku badan tahay ayaa halkaasi ku nooleed ku dhowaad 5 sano. Aniise ayaana ah gabadh aqoon-yahanad ah, sidoo kalena ganacsiyo kala duwan kasoo shaqeysay. Aniise waxaa loo magacaabay inay hogaamiso xafiis cusub oo dowladeed oo ka caawin doona soo galootiga iyo qaxootiga inay shaqo helaan ama ay bilaabaan ganacsi ay iyagu leeyihiin si ay noloshooda u maareeyaan. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan hooshan qabto. Waa howl aan aaminsanahay in aan kasoo bixi doono. Intaanan aniga Soomaaliya u ambabixin oo wasiirka la ii magacaabin, qorshahayga markaan maamulka dowladda baranayay waxa uu ahaa inaan halkan kaga qayb qaato siyaasadda, ayay tiri Aniise Xaaji. Aniise Xaaji Muumin ayaana intii u dhexaysay sanadkii 2014-kii ilaa 2017-kii waxa ay wasiirka horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska kasoo noqotay maamulka Puntland uu xiligaasi madaxweyne ka ahaa Cabdiweli Gaas. Qaybihii dambe ayaanu kusii siqeynaa, daawadayaal. Tirada kiisaska COVID-19 guud ahaan dalka Soomaaliya waxa ay gaartay 2658 ruux. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwo Fowsiya Abikar Nuur, ayaa warbaahinta waxa ay uga warbixisay warbixinteedii maalinlaha ee COVID-19, waxayna ku sheegtay in fayraska corona ay ka bogsoodeen 27 qof oo cusub, taas oo tirada guud dadka ka bogsooday ka dhigaysa ku dhowaad 649 ruux. Marwo Fowsiya Abikar Nuur ayaa sidoo kale caddeysay in la diiwaangeliyey 16 xaaladood oo cusub oo COVID-19 ah oo ay kala joogaan dadkaasi Somaliland oo 15 ah iyo Koonfur Galbeed oo hal qof ah, taas oo tirada guud ee xaaladaha dalka laga diiwaangeliyey ka dhigaysa 2658 ruux. Bukaanadan cusub 11 ka mid ah waa rag, shanta kalena waa haween. 24-kii saac ugu dambeeya ma jiraan bukaano u geeriyooda COVID-19, waxaana tirada guud dadka u dhintay cudurkan ay gaaraysaa 88 qof. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaana bulshada ugu baaqday in lagu dadaalo ka hortaga cudurkan si loo yareeyo saameynta uu bulshada ku yeelanayo. Ugu dambeyntiina, cudurka corona ayaa daawo dili karta loo helay. Daawo qiimaheedu jaban yahay, caalamka oo dhanna laga heli karo ayaa la sheegay in ay gacan ka geysan karto badbaadinta bukaanada sida daran ula xanuunsan cudurka coronavirus. Daawadan oo xadiga laga qaadanayo uu yaryahay ayaa lagu magacaabaa dexamethasone, waxaana loo arkaa inay tahay guul aad u weyn oo laga gaaray dagaalka lagula jiro viruska dilaaga ah, sida ay sheegeen khuburada caafimaadka ee UK. Waxaa daawadan la helay qayb ka tahay tijaabadii ugu weyneed ee caalamka looga sameeyey daawooyinka horey u jiray si loo arko in ay wax ka qaban karaan viruska corona. Waxay saynisyahanada caafimaadka sheegeen inay si buuxda u caawin karto afar meelood saddex meel oo kamid ah bukaanada xaaladahoodu laga quustay ee ku neefsanayo qalabka loogu talagalay. Waxayna sidoo kale sheegeen in cudurkan ka dili karo inta badan dadka uu ugu dhacay sida adag. Cilmi baarayaasha ayaana sheegeen in haddii daawadan la isticmaali lahaa markii ugu horeysay ee uu fayraskan gaaray UK, ay badbaadin kari lahayd nolosha dad gaaraya 5000 oo hadda geeriyoodeen. Dalalka saboolka ah ee dunida oo cudurka COVID-19 uu aadka u saameeyay ayay faa'iidada ugu weyn u noqon doontaa, maadaama uu qarashkeedu aad u yaryahay. Qiyaastii 19 ka mid ah 20-kii bukaan ee uu ku dhacay fayraska corona waa ay ka caafimaadeen iyagoo aan cisbitaal la dhigin. Xitaa kuwa cisbitaalka la dhigo badankooda waa ay kasoo kabanayaan cudurkan, balse qaarkood ayaa laga yaabaa in ay u baahdaan in lagu xiro qalabka neefsashada ka caawinaya. Kuwaas ayaana ah bukaanada halista weyn ugu jira in ay u geeriyoodaan cudurkan. Waxaase la aaminsan yahay inay si fiican u caawin karto daawadan bukaanada. Hore ayaa daawadan loogu adeegsaday xanuuno kala duwan oo waxyeelo u geysta jirka, waxa ayna u muuqataa mid joojin karta dhaawaca soo gaara jirka gudihiisa marka ay si xad dhaafa ficil u sameynayaan unugyada Difaaca qofka ee ka hortagyada saameynta coronavirus, kuwaas oo ugu dambeyn shaqadooda jahwareerka ah ku sababi kara dhimasho. Tijaabada lagu sameeyey daawadan oo ay horkacayeen koox khubro ah oo ka socota jaamacadda Oxford ayaa lagu sameeyey ku dhowaad 2000 oo bukaanada cisbitaalka ah, kuwaasi oo la siiyey daawadan, waxaana lala barbardhigay in ka badan 4000 oo bukaan oo aan la siinin daawada. Bukaanada uu ku xiran yahay qalabka neefsashada caawiya waxa ay ka caawisay inay khatarta dhimashada ka yareyso 40%. Dadka qalabka neefta oksijiinka ah lagu caawiyey waxa ay khatarta dhimashada ka yareysay 25% ilaa 20%. Brofesor madax ka ah kooxdan baaritaanka wade ayaana yidhi: "Tani waa daawada keliya ee ilaa iyo hadda la xaqiijiyey inay yareyn karto heerka dhimashada, si baaxad leh ayayna hoos ugu dhigaysaa, waana guul weyn oo la gaaray." Daawadan ayaana waxaa tan iyo sanadihii 1960-meeyadii loo isticmaali jiray cudurro ay ka mid tahay neefta, waxaana aad loogu ammaanay waxtarkeeda. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aan ugu cusubtaan ugu soo biro, subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada weela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee, waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.